Waa mahadsantahay, waana dhowahay. Deegaanada deegaan ballaaran oo saaka dagaal ka dhacay iyo mataqaanaa meelo kala gedisan, deegaanka Ceelcadde ugu weyn yahay, Xaag Sibir, Qorqor iyo mataqaanaa Ingey. Cadowga Al-Shabaab meelana waa lagu jibi, meelana mataqaanaa inay qabsadaan u suura gashay. Deegaanka Ceelcadde inay qabsadaan u suura gashay. Caag Sibirina waa looga itaal roonaaday oo in mataqaanaa ay qabsan waayaana mataqaanaa ka shaqaynay ciidanka Ilaahay. Ciidankeenana mataqaanaa hadda diyaar garow bay ku jiraan. Hadii Ilaahay idmahayo wax dhagaha u roon saacadaha soo socdana wax dhagaha u roon aa dhici doona insha Allah.
Waa garta. Marka dagaaladaasi meeqa saacadood ay socdeen?
Walaalo, dagaaladan hadda waxay bilowdeen labadii saac oo saaka ay bilowdeen, adugu ilaa afartii saacna way soo gaareen.
Waa garta. Maxaa khasaaraha uga dhashay marka?
Khasaare wuu jiraa, inkastoo mataqaanaa in la bubuuniyo ay aheen. Khasaare waa jiraa, laba xag laba dhimashiya dhaawacba way jiraan. Xaggeenana mataqaanaa ayaa jiro, laakiin hadda wax hadda rubada hadda ay geysama jiraan.
Waa garta. Al-Shabaab maxaa gaaray?
Al-Shabaab waxaan aragnay meesha la yidhaha deegaanka Cagsi Wiri shan qof aan hadda aragnay. Deegaanka Buqoosaar oy tageenna waxay geysteen mataqaanaa afar meyda iyo mataqaanaa 12 dhaawac ay geeyeen, ma garan.
Waa garta. Marka deegaanadii Al-Shabaab lagula dagaalamay yaa gacanta ku hayo?
Ciidankeena gacanta ku haya hadda.
Waa garta. Marka maxaa dhaqdhaqaaqa u socdo? Sida aan wararka ku helayno, Ceelcadde iyo deegaano kale ayay la wareegeen Al-Shabaab.
Ceelcadde waa la wareegeen Al-Shabaab. Insha Allahu tacaala abaabulaana ku jirnaa, qaabkaan Ceelcadde ugu saari lehnaana ka shaqaynaynaa. Deegaan kale oo ay la wareegeen ma jirto, deegaanka Ceelcadda ay la wareegeen. Ceelcaddana waa magaalo weyn oo muhiim ah, marinka mataqaanaa ku taala meel hambowla. Insha Allahu tacaala umana suurageli doonto inay ku dagaalamaan. Waan garanaynaa ujeedkooda iyo waxooda dhan. Ceelcaddaan tagna unbay ka rabeen marka, laakiin insha Allahu tacaala hadda waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa aan mar dhow saacadaha soo socda aan ayada shir jiraan ku qabana insha Allah.
Deegaanadan ay Al-Shabaab ay la wareegeen yaa markii hore ku sugnaa?
Deegaanka Ceelcadde oo keliya ay la wareegeen, wax kale oo ay la wareegeen male.
Waaya, marka hadda maxaa dhaqdhaqaaqoo socdo oo aada wadaan?
Diyaargarowbaan ku jirnaa. Ciidanka mataqaanaa waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmahaya inaan mataqaanaa dib ula wareegno Ceelcadda insha Allahu tacaala saacadaha soo socdo. Meesha oo lagu gaaro 3da galabnimo insha Allahu tacaala Ceelcadda inay gacanteena ku jirtaan rajaynaynaa ciidanka Ilaahay.
Waa garta. Marka laga soo tago ciidanka deegaanka, ma jiraan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo ku sugan aagagan lagu dagaalamay?
Waa jiraan, waa jiraan ciidamo dowladda oo aagaga lagu dagaalamo ku jiro kamid ah jiro, guutada shanaad ciidan kamid ah jiro oo mataqaanaa ka tirsan qaybta 27aad. Ciidankaasa mataqaanaa ka tir ah jooga meesha oo ka badal dagaalamaya ciidamada deegaanka. Ciidanka saddex ciidana meesha joogto. Ciidanka maamulka Hirshabelle laftigiisa oo booliska waa joogaa oo aniga xakumo, iyo ciidanka macawisleyda oo ayagana aniga aan xakumo, iyo ciidanka mataqaanaa dowladda federaalka Soomaaliya oo xakuma nin la yihahda Isaaqsanay. Dhammaanba way joogaan. Intana mataqaanaa waa dagaalamayaan si mataqaanaa guud ay noo dagaalamayaan. Insha Allahu tacaala inaan guulo ka keenana waa rajaynayna ciidanka Ilaahay.